Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Axlaam Xawa YouTube channel. Alxamdulilah, ilaah maa iskale ii suurageliyey inaan soo duubo muuqaal cusub. Muuqaalkayga maanta muuqaalada hore wuu ka duwan yahay. Waa muuqaal aada iyo aada u qiimo badan. Waa muuqaal qof walba oo maanta ciriiri iyo hami iyo qami iyo murugo iyo deeman iyo dhibaato adduunyo dhan isugu kulantay ee heeso uu ka faa-iidi karo waaye. Muuqaalkayga maanta wuxuu ku saabsan yahay qiso waaqici ah oo xaqiiqo ah oo qofku dhacday soo naqliyey. Soo qisadan waxaa soo naqliyey wiil jazaa'iri ah oo Jazaa'ir u dhashay. So wuxuu leeyahay, dhibaatadeyda waxay ku bilaabatay kathrat dunuub, yacni dembiyada oo zaa-id igu fara badnaa ama dembiyada zaa-id u fara badnaa ayay dhibaatadeyda ka bilaabatay. Marka waxaan sameyn jiray oo leeyahay dembi nooc walbo, wax walbo maskaxdaada kusoo dhaco oo dembi ah ayaan geli jiray. Kadibna maxaa ku dhahaye, Ilaahay nolosha ayuu igu sii adkeynaye. Anigana inkastoo nolosha la iigu sii adkeeyo oo inkastoo aad dembiga sii galaye. Marka Ilaahay risaalo ii waday oo ah inaan fahmo markuu nolosha iigu adkeeyo dembiga markaa galo inaan ka haro, toobad keeno, laakiin ani ma sameyn jirin oo waxaa isdhihi jiray dadka dhan way dambaabaan, oo hadda Soomaali way isdhahaanbo, qof walba wuxuu sameynaya, qofkaas wuxuu sameynaya, dadkaas meeshay mareena maraa uu iska leeyahay. Soo marka waxaa isdhahayay dadka way sameeyaane, adigana samee, Ilaahay qafuur raxiim waaye. Soomaali sidoo kale way isdhahdaa marka qofka dhahay wuxuu leeyahay Ilaahay qafuur raxiim waaye, Ilaahay hanoo dambi dhaafo. Markaas oo waxaan saas maa saas Ilaahay agtiis maa kasoo hadashay aa lagu dhahaa. Soo marka qofkan wuxuu leeyahay, marka saasaa isdhihi jiray, wuxuu isdhihi jiray Ilaahay qafuur raxiim waa, dadka dhan way dambaabaan, kaligaa ma ahane, bal sii soco. Ilaahayna nolosha wuu sii adkeenaa inkastoo aad dembi sii galo, inkastoo nimcada iga sii yaraatay ahayd, hadday ahaan lahayd sixada, hadday ahaan lahayd sheeg maalka, hadday ahaan lahayd nicmo walbo oo Ilaahay isiiyey way sii naaquseysay, diiqa iyo ciriiriga noloshana way igu sii ziyaadeysay. Saa sanado badan saas u ahaa oo dembigii usii waday oo Ilaahay igu sii adkeynaya nolosha. Heer tookadan waxaa gaar u dhahay aan neefsan waayo oo meel aa u baxsaday iyo meel aa wax ka bilaabo aa kasi waaye oo nolosha dhan albaabada iskaga soo xirxirtay. Kadib waxaa go-aansaday in dhibaatadaba ay tahay wadanka. Waxaa bilaabay oo dhahaa wadanka inaa aan eedo oo dhaho wadankan wadan fiican ma aha, wadanka wax mana siinooyo, dowladda wax manoo qabato, dowladda intay ka baxday. Saa dhahna waaya hadda shacabkeena waxaa dhahnaa dowladda saan waa, qof walba nolosha kusoo adkaato dowladda afka kusoo kala taagaa. Soo marka inkastoo dowladda iyada laftirkeeda ay leedahay qaladaadkeeda, laakiin badanaa anaga oo yacni nafsadeena waxay kasbateen ugu dhaco. Okay, marka waxaa leeyahay dhahay dowladdii saas waaye, dowladda wax manoo qabato, dowladda intay ka dhacday dowladda. Waxaa go-aansadaba inaa wadanka ka tago oo wadan kale aa aado. Soo wadankii aa bedelanay oo dhahaa wadan kale aadnay si aan u helno nolol iyo barako iyo kheyr saa u helno. Kadib markaan wadankii bedeshtay oo wadan kale aa tagay, dunuubtii iyo macaasidii aan sameynayna ma ka tegin oo xataa waaba sii laba jibaari oo kuleeyahay. Kadib haddana Ilaahay igu sii adkeeyey nolosha oo tookadan shido meesha ugu darneed oo isii geliyey oo kuleeyahay. Laakiin wuxuu dhahay wadanka aan tagay waa wadan kheyraadkiisa iyo barwaaqadiisa iyo ee aada u fara badan tahay waaye. Laakiin wuxuu ku leeyahay maqsuudka waa aniga oo anaa Ilaahay cashir meesha igu barayaa. Dadka shaqooyin iyo waxbay helayaan oo dhahay, laakiin ani wax ma helaaye. Dadka waxay ku nool yihiin nolol wanaagsan iyo tanaad iyo taajirnimo, laakiin ani faqrigaan ku noolahay. Dadka dhar qurux badan oo wan wanaagsan ay xiranayaan ku dhahay, laakiin ani dhar duruuf ka muuqato oo laga yaaqyaaqsada leh wadanaa. Wuxuu ku leeyahay dadka wadankaas ku nool dhan waa aqniyaa, waa taajiriin, laakiin ani keligeeya meesha faqiirka ah ku dhahay, sababtoo ah ana almaqsuud. Oo Ilaahay wuxuu rabaa inaa wax fahantid, sababtoo ah haddii xitaa aad tagtid wadankan ugu qanisan, hadduu Ilaahay ku siinin oo Ilaahay ku dambi dhaafin oo Ilaahay dambi dhaaf aadan weydiisanin, waxaan ahaanaysaa midka ugu faqiirsan adduunka oo dhan. So risaaladaas waa risaalada aan rabay inaan fahmo markaas, laakiin aanan fahmin. Wuxuu ku leeyahay dhibaatada ma ahan inaan beledka bedelno, ma aha inaa maxaa ku dhahay camalka iyo shaqooyinka inaan bedelno.
Dhibaatada waxaa waaye anaga oo dembiyadeena dhibaatada ay ka socotaa. Inkastoo aad dambaabeysid, waa inkastoo Ilaahay kugu ciriirinayo nolosha. Xataa haddii aad bedeshid wadamada, haddii aad bedeshid xataa meelaha aa wax ka heshid dhaqaalaha, haddaa bedeshid wax kasto, inkastoo aad dambaabeyso, waa inkastoo Ilaahay nolosha kugu ciriirinayo. Kadib wuxuu leeyahay dembiyadeeda iska sii watay, inkastoo oo ay jiraan wax dhibaato iyo amraad iyo faqri iyo hami oo jiray, dembigeedana waa sii wato ku dhahaa, ilaa uu Ilaahay iga qabto qabasho weyn oo tookadan nolosheeda jaxiima isku bedeshay, oo tookadan waxaa rajeynayaabo dhimashada. Subax kasta waxaa dhahayay, "Ilaahay maa dhinto, Ilaahay maa naftaada qaadatid." Tookadan waxaa soo gaaray bilooyin ee hurdada iga tagtay dhibaato iyo murugo iyo xanuuno dartooda. Dadkii ii dhawaa way iga tageen, asxaabtii way iga tageen, dadka dhan way iga yaqyaaqsoonayaan. Tookadan waxaa naqday xataa cuntada oo maxaa ku dhahaya cuntada quutulyoomkeyga waa heli la ahay, sidii musharadiintoo kaleete, yacni ciyaalka oo darbijiifyadoo kaleete aa naqday tookadan. So xaaladda markii meeshaas ila soo gaartay, waa isdhiibay, Ilaaha isku dhiibay. Waxaa joojiyey dembiyadii, waxaa joojiyey macaasidii, waxaa bilaabay ruqya inaa raadiyo ruqyooyinka. Ruqyadiina wax ay ii zaa-idisa malahan ilaa cadaab ma ahani. Ruqyada qofka ogeyn waxaa waaye meelaha dadka markay dhaha sixira ku hayo waxaas la dhaho, meelaha ay tagaan oo Qur-aanka lagu soo aqriyo, sida Sheekh Rusheeye waxaas dadka ay dhahaan waaye. So marka wuxuu dhahay ruqyadii wax way ii tari weysay. Kii aa u tagay wuxuu leeyahay kan waxaa waaye jini diyaarad waaye, kan wuxuu leeyahay jini noocaas waaye. So marka wax way iisoo tari waayeen ruqyadii, waa iskaga soo tegay. Kadib waxaan bilaabay Qur-aankii inaan fiirfiiriyo, safxadaha Qur-aanka aan gedgediyo. Kadib waxaan bilaabay inaan aqriyo Suuratulbaqara. Waxaan aqrinayay ku dhawaad sanad, iyada xataa wax maysan ii tarin. Laakiin mushkiladda ma ahan Suuratulbaqara, mushkiladda waxaa waaye aniga, sababtoo ah dembiyada qaaraa sameynayay, iyadana si niyada maanan u aqrinaynin oo waa iska aqrinayay, mana aanan garanaynin istikfaarta iyo ahamiyadda ay leedahay. Tusaale, marka qofka markuu ribo qaadanayo kaleete, qof ribo qaadanayo haddana hadduu aqriyo Suuratulbaqara, waxbay u tareysaa? Waa may, waxba uma tareyso. La-ana qofka ribada qaadanayo Ilaahay ayaaba la dagaalayabo. So qof Ilaahay la dagaalayo, Suuratulbaqara waxba u tareyso. Sidoo kaleete dunuubta kaleetana waa sidaas oo kaleete. Almuhim, wuxuu leeyahay marka isdhahabo wardi Qur-aan bilaaw, shayaadiintii ay ila dagaaleyso, wax walba wanaag sameeya isdhaho, shayaadiintii ay igala dagaaleyso. Xitaa salaatuleylka waa isku dayey, waxba iima faa'iideynin. Tookada marka waxaan soo gaaray ya'si meesha ugu dambeysay, quusa iga taagan tahay. Wax walba waa isku dayey, wax walba waa sameeyey. Yaa Rabbi, intay iga imaada cadaabtan? Qiyaamo leyl, Suuratulbaqara, wax walba waa isku dayey. Ilaahay, cadaabtan intay iga imaada taaganoo dhahay. Subxaan Allah, quusti kadib marka maalin maalmaha ka mid ah wuxuu dhahay muuqaala waxaa ku arkay YouTube-ka uu leeyahay Maxamed Xijaazi oo ka hadlayo istikfaarta. So marka Maxamed Xijaaziga hadda aan sheegayo waa meesha aan qisadan kasoo naqliyey. Channelkaas haddaa, maxaan ku dhahaa, daawatiin, waxaa ka helaysiin fawaa'ida istikfaarta iyo istikfaarta dad badan ee noloshooda soo bedeshay, oo asaga markay ka daawadeen kadib feedback camal uu soo sheegayo, uu qisadooda ugu sheekeynayo iyo Suuratulbaqara fawaa'ideeda iyo salaatuleylka iyo waxaas. Marka channel oo maasha Allah ah waa. Hadda qisada aan hadda niga sheekeynayo meesha kasoo naqliyey. Almuhim, wuxuu leeyahay markaa arkay maqtaca YouTube-ka, subxaan Allah, wakaanamaa qalbigeyga oo dhahayo daawo muuqaalkan, hore gal, fiirso. Kadib waxaan bilaabay in aan daawado muuqaalkii. Muuqaalka marka wuxuu ka hadlayaa dunuub iyo macaasi. Kadib waxaan bilaabay inaan fahmo muuqaalka meesha u socdo, wuxuu ka hadlaya iyo waxaas inaan fahmaa bilaabay. Kadib markaa dhageystay oo dhahay oo muuqaalkii aa fahmay, kadib waxaa bilaabay ku dhahay tacliiqaadka oo sheeg commentska inaan aqriyo. Commentska qof walba wuxuu soo dhahayaa istikfaarta intaasaa sameeyey, waxaasaa ku faa'iiday, nolosha nooc igu adkeyd, saasaa noqday, waxaasaa sameeyey. Yacni qof walba oo commentigiisa waxaa ku qoran sida ay yacni istikfaarta ugu aflaxeen. Waa sii aqriyo ku dhahay muuqaalo kaleeto oo istikfaarta ka hadlayana sii daawaday. Kadib waxaa dhahay haa, haddaa joogtaa meeshii lagugu talgalay.
Haddaa joogtaa wadadii aa ku laaban lahayd, haddaa joogtaa wadadii aa naftaada ku heli lahayd. Kadib, subxaan Allah, maalinka koowaad markii aa soo gatay tusbaxa oo aan bilaabay tasbiixda, wuxuu leeyahay, qasaman billaah, istikfaarta ugu horeysay, istikfaarada ugu horeysay oo astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullahda ugu horeysay, daqiiqadaha ugu horeeyay aa bilaabay, waxaan dareemay oo dhahaa raaxo aanan weligay dareemin mid iyada lamid ah. Wakaanamaa waxaa u maleysaa oo dhahay in Ilaahay wax weyn sadrigeyga oo yani laabteeda uu ka dejiyey oo igu dhahay, bes utrikil amra ilaya, yani ani igu daa arrinka, ani igu daa horto intaan haddaa soo gaartay, inta kale anaa la wareegaya, adi ii daa inuu dhahay Ilaahay aa u maleysaa uu dhahay. Saddexda maalin ugu horeysay markaa istikfaarta laazimay oo dhahay, waxaa dareemay istiraaxa nafsiya, yacni in oo maxaa ku dhahaye, waxaa ku dareemi waaye Suuratulbaqara, salaatuleilka waxaa ku dareemi waaye aa ku dareemay oo dhahay, kaanama inuu Ilaahay dhahay utrik alamra ilaya, laana Ilaahay makaa rabo inaa, maxaa ku dhahaa, Suuratulbaqara aqrisid. Ilaahay ma rabo inaa salaatuleyl tukatid. Ilaahay wuxuu rabaa inaa u toobad keentid, inaad dambi dhaaf weydiisatid, inaa usoo laabatid, sababtoo ah adiga waxaa tahay qof dambaabo, waxaa tahay qof dembiyo badan galooyo. So ina ugu horeyn waa inaa Ilaahay usoo laabataa oo Ilaahay u toobad keentaa, kadib ay imaanayaan Suuratulbaqara iyo salaatuleilka. Mathalan, waxaa tahay qof ribo qaato. So haddii nolosha ay kugu adkaato, maxaa sameynaya? Inaad Baqara aqrisida oo saas may noloshaada ku furfurmay? Laa, abadan. Ugu horeyn waa inaad kasoo tagtaa dembigaa sameynaysid oo ribo qaadashada ah, kadibna Ilaahay u toobad keentaa, kadib aa sameynaysaa Baqarada iyo salaatuleilka iyo si aa u heshid fadaa'iladooda. Sidoo kalena haddaa tahay dadka isku diro oo dadka xanto oo dadka warka u kala qaadqaado, asalaa cala nabiy, salaa ibraahimiya ha aadin. Sax, kheyr waaye, fadli weyn oo ku sugan, laakiin ugu horeyn kasoo tag, ka tag xanta, isku dirnimada iyo wax dembiga aa sameynaysid ka tag, ka toobadkeen Ilaahay, istikfaarso, kadib aad caadi waaye. Laakiin inkastoo aa ku jirtid dembigaaga iyo fasqigaaga iyo waxaa sameynaysid oo qalada intaa ku jirtid, waxba ma kuu faa'iideynayaan salaa cala nabi iyo Suuratulbaqara iyo wanaag kastoo aad samaysid. Almuhim, wuxuu leeyahay markaa sii waday 3 maalmood, waxaan dareemay raaxa nafsiya, inaa isheeg hami weyn iga degay. Markaa saas sii ahaayo ku dhahay saddexda maalin ugu horeysay. Kadib laba rakac salaadaa tugtay, kadibna Ilaahan baryo, waxaa dhahay, Ilaahayow, hadduu yahay hadalka walaalkeen Maxamed Xajaaji, hadduu run yahay, Ilaahayow riyo itusaa dhahay. Kadibna waa seexday. Kadib Ilaahay wuxuu riyo igu tusiyey anoo faraxsan oo roob badan uu da-ayo. Kadib markaa hurdada kasoo toosay, daarigti waxaa ogaaday oo dhahay, maadaama Ilaahay weydiistay inuu riyo ituso oo aan arkay roobkaas, inuu hadalkii walaalkeen uu xaq yahay, uuna Ilaahay igu sii adkeenayo oo igu sii ayidayo inaan sii joogteeyo istikfaarta. Kadib wuxuu leeyahay, markii aan sii joogteeyey istikfaarta, nolosheeda waxa iska bedel waxaa kamid ahaa uu dhahaa, horta daqiiqadaha ugu horeeyay inaan raaxa nafsiya helay, iyo inuu iga tagay waswaaskii faraha badnaa iyo jirooyinkii iyo xanuunadii aan jirka ka dareemayay oo iyagana aan ka fiicnaaday, iyo hamigii iyo qamigii iyo haay wixii dhan inaan ka fiicnaaday. So maalinba maalinta kasii dambeyso way iga sii yaraanayeen xanuunada, kaana Allah inuu Ilaahay u adinay inay waxaas dhan ay iga baaba'aan oo kaleete. Maalinba maalinta kasii dambeyso way iga sii yaraanayeen oo iga sii gurmayeen. Dadkii iga kala ordayo, iga yaqyaqsoonayeen, waxay bilaabeen inay isoo raaraadiyaan, kan inuu gaari igu qaado, kan kale inuu isoo salaamo, dadka inay iweydiiyaan oo ay dhahaan hebel aabe, hebel aabe ee bilaabeen. Sidoo kale markaa istikfaarta aa laazimay, fawaaida aa ka helay ama thamaraadka aa ka helay waxaa waaye in salaada subax ay igu adkeed oo laakiin hadda salaadihii dhan ay maxaa la ii fududaadeen, oo salaadaha waqtigooda aa ku tukanayo, xitaa salaatuleilka uu ii fududaaday aa tukanayo, oo dariiq walbo kheyr ah ay ii furfurmeen, oo kaanamaa inuu qof igu dhex jiro oo idhahayo kaleete salaada waqtigeeda ku tuko oo salaatuleilka masaajid kusoo duko, salaada salaatuleil ka hor nus saac kac, qof idhaha, yani qof inuu ila hadlayo oo i hagaayo kaleete. Sidoo kale samaraadka oo istikfaarta oo in la laazimo waxaa kamid ah inaan nacay dunuubta iyo macaasidii iyo waxaas dhan inaan nacay.
Sidoo kale thamaraadka waxaa kamid oo dhahay inaan helay maal fara badan oo, maxaa ku dhahaye, intuusan maalkan iga sii dhamaaninba mid kale uu isoo galayo. Taas kaa sii daran oo dhahay, xataa ma shaqeeyo, anoo shaqeyneyna intaasoo maal helay. Xataa saaxiibada waxbaan deemiyey oo waxay dhaheen, "Min ayn laka haada? Intuu kaaga imaada kan?" Waxaa ku dhahay oo dhahay istikfaarta sireysta oo istikfaar la imaada haddii aa rabtiin inaa aniga isaabuqdaan oo ila tartantaan. Ugu dambeyn hadalkiisa wuxuu kusoo gabagabeynayaa istikfaarta laazima, walaalayaal, sababtoo ah istikfaarta mucjisooyin waaweynaa ku sugan oo dhahay, mana ogaan karo qofkii laazima maahane. Dunuubta ka tag, istikfaarta laazim, kadibna salaada waqtigeeda ku ilaali, kadibna kheyr oo dhan ku bishaareyso. Ilaahay karamkiisana waxaa ka arki doontaa cajaa'ib oo dhahay. Marka axbaabi, saa ujeedaan, noloshaadoo dhan waxaa bedeli karta astakfirullah. Waa kelmad aada u yar, si kastaa ku akrin kartaa, adoo jiiftid, adoo taagan, adoo shaqeynaysid aa sameyn kartaa. Bis afkaaga markastoo aa, maxaa ku dhahaye, aa faraaqo heshid, waqti aa salaad tukanaysid iyo waqti aa, maxaa ku dhahaa, cunto cunaysid maahane, inta kaleeto iskaga celceli astakfirullah, adoo niyadaada Ilaahay xaggiisa u jeedinayo oo Ilaahay xaggiisa wax ka rajeynayo, taladaadoo dhan u dhiibanayo. Haddaba marka axbaabi, waxaa isku ognahay inaan laasimno istikfaarta. Okay axbaabi, muuqaalka muuqaalka xiga intaan ku kulmayno waxaa idinkaga tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.